Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa duqeymo xooggan ka geystay toga Baalade ee buuraha Calmiskaad, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno firxad ah oo ka tirsan kooxda Daacish ee xukuumadda Puntland iyo saaxiibada caalamiga ah ay dagaalka kagala jiraan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi. Ilaa wareedyo dhinaca amniga ah ayaa u sheegay warbaahinta in duqeyntaasi si gaar ah loogu beegsaday xubno ka tirsan Daacish oo la sheegay inay isku urursanayeen deegaanka Maragade iyo Yucrin, kuwaasi oo ku yaala gudaha toga Baalade ee markaasi ay ciidamadu ku hareereysan yihiin, si kooxahaasi aysan uga farxin ama uga baxsan gacanta ciidamada Puntland. Wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa tilmaamaya in duqeyntu ay tahay mid culus oo laga maqlayay dhulka ku dhow toga Baalade ee markaasi dagaalku uu ka socdo. Howlgalka cirka ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Puntland ay ku gadoonsan yihiin togaasi Baalade, halkaasi oo laga bilaabay howlgal dhulka ah oo lagu talagalay in lagu soo afjaro joogitaanka kooxda Daacish ee gobolka Bari. Puntland ayaa qorsheynaysa in howlgalka Daacish lagu soo afjaro ilaa bisha Sebteembar. In ka badan 700 oo askari oo cusub ayay Puntland ku biirisay howlgalka ka socda buuraha Calmiskaad si loo soo afjaro kooxdaasi, islamarkaasina xukuumaddu ay uga guulaysato guushii ugu dambeysayna ay ka gaadho. Dhinaca kale, ciidanka amniga Puntland ayaa bulshada deegaanadaasi iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in howlgalka sifaynta ee ka socda deegaanada Calmiskaad uu si habsame leh u socdo, iyadoo ciidamada cirka iyo dhulka ay si wada jira uga shaqaynayaan xaqiijinta amniga iyo ciribtirka kooxdaasi, gaar ahaan haraadiga kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumalaysanaya. Howlgalka ayaa maraya wejigii ugu dambeeyey, waxaana socda diyaargarowga jihooyin cusub oo lagu xaqiijinayo in kooxdaasi firxadka ah ee aysan helin meel ay ku dhuuntaan. Ciidanka amniga Puntland waxa ay howlgalkooda u wadaan si waafaqsan shuruucda dalka iyo anshaxa ciidannimo, iyaga oo mudnaanta siinaya badbaadada shacabka iyo ilaalinta hantida guud iyo danta gaarka ah. Shacabka Puntland ayay ka codsadeen inay fiijignaan dheeraada ay muujiyaan, maadaama ay suurtagal tahay in kooxahaasi iyagoo firxad ah ay markaasi kasoo baxsadaan ciidamada, islamarkaasina ay shacabka isu ekaysiiyaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.